Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Waxaa la soo gaadhay xilliga aad daawan jirteen wararkii caalamka oona kuwii Soomaalidu ka maqnayn. Idlaantii Bacal Qamaceer ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday dhakhtarka xoogga ee ciidamada cisbitaalka ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, halkaasi oo yaalaan ciidamo kusoo dhaawacmay dhowaan dagaal u dhexeeyay ciidamada Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan la yeeshay guddigii qabanqaabada ee shirkii maalgashiga oo ay Garowe martigelisay. Askari ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilay askar kale oo ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya. Markana wararkii caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay Mareykanka ay uga digtay inuu faraha aanu la gelin dagaalka qarxa Bariga Dhexe, kaasi oo Iiraan sheegtay inaanay mahadin doonin Mareykanku. Sirdoonka wadanka Mareykanka ayaa waxa ay digniin u direen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Daawada leedil ahaantiiba u diyaar garooba.